Kulankan oo ahaa mid afur ayaa waxaa loo sameeyey jaaliyadaha Muslimiinta ee ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, waxaana soo agaasimay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dhalinyarada Muslimiinta ee ku nool magaalada Cape Town. Waxaa soo xaadiray dad kala duwan oo ka kala socday in ka badan 22 dal oo Muslimiin ah oo isugu jira dalalka Afrika iyo weliba Aasiya, waxaana dal walba dadka ka socda ay goobta kusoo bandhigeen, islamarkaana ay keeneen raashinada dhaqan ahaan dalalkooda laga cuno xiliyada afurka iyo weliba cunooyin kala duwan, iyadoo looga gol lahaa isdhexgal iyo weliba isbarasho loo sameeyo bulshooyin ku kala duwan dhaqan iyo weliba dal, laakiin wada haysta diinta Islaamka. Shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town qaar ka mid ah ayaa goobtaasi soo xaadiray, waxaana ay keeneen raashin iyo weliba cunooyin fudfudud, iyada oo ay qayb ka ahaayeen bulshada Muslimiinta ee goobtaasi isugu timid. Raqiib Rajiid oo ka mid ahaa ganacsatada Muslimiinta ee kasoo jeeda dalka Koonfur Afrika, islamarkaana xubin ka ahaa guddiga afurwadareedkan soo agaasimay, ayaa sheegay in muhiimadda laga leeyahay ay tahay in bulshada Muslimiinta ee ku nool magaalada Cape Town ay isbartaan, barnaamijyada noocaana ay sii wadi doonaan. Maxamed Cali oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ka qaybgalay kulankan ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in howsha noocaana ay bulshada Soomaalida wax badan ka faa'iidi karaan.
Isleeyahay bulshadeenna waa waxyaalaha u baahannahay inaan isdhexgal aan ku samayno oo aan uga daysanno oo aan mudannahay inaan maaragtay aan ilmaheena ku tarbiyeyno si maaragtay ay isu bartaan oo inay dad walaalaa Muslimiina Soomaaliya oo jinsi iyo diin ay isu keento ay isdhexgal aan samayno, ilmaheennana aan ku tarbiyeyno inay yihiin Soomaali Muslim ah. Qof kastoo adduunka joogo muslimna uu walaalkeed yahay, qof kastoo Soomaaliya adduunka u arkan uu walaalkiis yahay, inaan saas ku tarbiyeyno.
U qaabilsanaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika magaalada Cape Town, Cabdulaahi Cali Xasan, oo ka mid ah guddiga shaqadan aasaaskeeda wax ka lahaa, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed loo baahan yahay inay xiriir wanaagsan la sameystaan Muslimiinta ku nool dalka Koonfur Afrika.
In xiriirkooda la dhiso oo walaaltinimo iyo haddii Ilaahay kuu yahay lala yeesho xiriir joogto ah waa wax dan ay bulshadeena Soomaaliyeed ay ugu jirto oo muddo dheerba aan soo dhisaynay. Waxyaaba qaababka loo dhisana waxaa ka mid ah barnaamijkan joogtada oo afurkan joogtada loo sameeyo xubnaha bulshooyinka jaaliyadaha kala duwan ee magaaladan ku nool oo muddo dhowr sana lasoo wadaa ka mid ah. Caawan inaan ka qayb galna aadaan u faraxsannahay. Marka maxay tahay, waa xiriir wanaagsan.
Kulamada noocaan ah oo la doonayo in ay isku bartaan, isdhexgal bulshada loogu sameeyo ajaanibta Muslimiinta iyo kuwa u dhashay dalka Koonfur Afrika kuna wada nool magaalada Cape Town ayaa hadda bilow ah, waxaana la filayaa in kulamada noocaan ah lasii badiyo. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.